Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maastabashada video weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, sheekooyinka noo haya waxaa ka mid ah kambaniga weyn ee Astaan TV oo dhallinyaradii Soomaaliyeed xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa blackmailing, yacni kambani weyn oo international ah oo heer caalami ah oo waddanka ku dhex yaalla, oo haddii Ilaahay kuu samagol yahay dhallinyarada oo uga faa'iidaysanaya, handada haya, yacni dhibaatooyin waaweyn oo qarsoodi ah geysanaya. Waxaa jirta kambanigaasi in uu leeyahay dad aad iyo aad u tiro badan oo danyara oo dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilalba leh. Yacni qof kasta waxaa looga faa'iidaysanayaa duruufta marka ayada ah haysata. Tusaale oo kale, waxaa jira gabdho danyar ah, laakiin talent iyo maskax iyo haddii Ilaah ku ogol yahay yacni awooda in ay dadka entertain gareeyaan ama ay wax soo gudbiyaan ama ay wax sameeyaan. Dhalinyaro awooda ayaa jira oo gabdha ah. Waxaa kale oo jira gabdho doonaya in laga saacido xagga fanka, ama waxaa jira xagga turjumaadda filimaanta, kuwa yacni u baahan in ay wax soo saaraan, ayaguna shaqaystaan oo lafahooda ay lacag u helaan iyo nolol ay u helaan baa jira. Marka waxaa looga faa'iidaysanayaa, yacni kolba marka ayada qofka isagaa wuxuu u baahan yahay ayaa looga faa'iidaysanaya. Marka yacni waxaa jira gabdhahaas in la dhaho "Noo dhiib, waan kuu dhiibaynaa." Oo waxyaabaha la yaab kale ee macnaha ka jira hadda Muqdisho wey, ee macnaha Soomaalida kale iyo geyiga kale dhulka Soomaalida macnaha aan ka jirin wey, dhaqan aan ka jirin wey. Haddii aad aragtaan gabadh sawir laga qaaday, haddii aad aragtaan gabadh video laga duubay, haddaad aragtaan wax social media lasoo dhigay oo qaab daran, haddaad aragtaan gabdhaha lagu sameynayo waxaas, waxaa sameynaya waa dadka iskale Astaan TV weeyaan. Cid kale ma ah, cid kale looma sheegana. Waxaa kale oo la yaab leh dowladdu inayna wax tallaabo ah totally ba ka qaadayn. Marka waxa aad meeshaas in arrintani ay qabyaalad ku hoos jirto oo Mahad Salaad iyo madaxweynahaba ay labadaba ku hoos jiraan, ama isku hayb ha ahaadaan ama lacag ha lagu wada shaqeeyo, laakiin arrintani waxaa cad inayna dowladdu wax yacni tallaabo ah totally ba ayna ka qaadayn. Yacni blackmailinkan, yacni dhibaatooyinkan iska soo daba dhacaya ee dadka dhallinyarada looga faa'iideysanayo. Waxaa lagu leeyahay nin 8 sano u shaqaynaya ayaa la fiijiya lagu leeyahay. Haba la fiijiye, qofka waa caadi, waa la fiijin karaa qofka hadduu dhaqan xumo sameeyo, hadduu shaqadiisii gudan waayo, haddii Ilaahay kuu samo waa yacni waxa waa la samayn karaa. Marka waxaa lagu leeyahay qof yacni dhalinyaro ah oo talentigiisii leh oo intaasoo sano meesha kasoo shaqaynaya, xataa qofkaas hadduu khalad galo inay ceedhiyaan xaqa maaha. Waxayna xaq u lahayn waxa weeye qof intaas oo dhan meesha ka shaqaynaya oo CV-giisii haysta oo intaas oo dhan laga soo ceeshay, dee wuxuu xaq u lahaa in la maamuuso, kadibna sidaa wanaagga ah lagu diro ayaa mudnaa, ayuu mudnaa. Waxaa kale oo jira yacni filimaan baa jira. Filinkii Habboon oo gabadha loogu magacdaray baa jiray. Filinkaas wuxuu noqday filin hirgalay buu noqday oo caalamka oo dhan, adduunka oo dhan ay daawadaan buu noqday filinkaas. Yacni dhalinyaradii turjuntay, dhalinyaradii sameeyey, maanta yacni waxba kama faa'iidaan, waxba kama hayaan. Yacni waa un la sameeyey, laakiin dhalinyaradaasi yacni dad baa ka ceeshay, dad bay wax u sameeyeen, dad baa magaranaysaa waxaan samaystay oo ka ceeshaya oo ka noolaaday. Dhalinyaradaas ayagu xuquuq ma laha. Waxaa jirta iyadana wiilasha ama dhalinyarada sidoo kale in looga faa'iideysanayo, yacni in qofku uuna xor ahaan oo qofka madaxa laga qabsado, qofka la dhibaateeyo, wax alaaliya wixii la doono lagu sameeyo, lacagta lagu dhibo, danaha uu leeyahay ee markaas iyadaa, yacni haddii ay noqoto fasax ama haddii ay noqoto hawl lasoo daristo ama haddii ay noqoto yacni caafimaad oo kale. Tusaale oo kale, qofku wuu xanuunsan karaa, sida hadda wiilka hadda la sheegayo oo kale, waxaa lagu leeyahay wuu xanuunsada. Marka qofku haddii uu xanuunsado, waxaa loo baahnaa yacni kambanigan uu u shaqaynayo, kambanigu inuu wax ka qabtaa wanaagsaneyd oo at least wax saacideeyo. Haddii uu kambanigu una wax saacideynayninna ama una wax la qabanayninna, dhalinyarada marka iyada ay shaqa wadaagta ay yihiin ee meesha kambaniga ka shaqeysa tirada badan, in ay markaas ayada qofka hadda wax la qabtaan, maadaama xaq la isku leeyahay, shaqa wadaag la yahay.
Waa shayga aad iyo aad u fiican weeye in la istaakuleeyo qofku marka uu liitay dhibaata haysato. Midda kale, TV-gani yani wax hal qof iska leeyahay maa, waxaan waa company dhan, waa shirkad dhan oo lacag malaayiin ah samaysa weeyaan. Marka lacagahaas waxaa sameeya oo laga sameeyaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed wax ma lagu celiyaa? Manaan arkin annagu dad shacab ah oo wax lagu celiya, maynaan arkin. Bal waxaa ugu yarayd oo dadka shacabka wax lagaga qaban jiray ayaa waxa ahayd ciyaaraha yani gobollada markay dhacayaan in si live loogu soo tabiyo. Sidaas yani waxaa dhacday in ciyaarihii gebi ahaanba aan si live ah loo soo tabinin, la joojiyo, yacni goosgoos yar oo waxaan naf lahayn yacni lasoo tabiyey. Waxaa kale oo, saaxiibayaal, ayadana jirtay yacni in aan laga warramin dalka waxyaabaha reality-ga ka jira, xaqiiqooyinka dhabta, yacni inaan lasoo bandhigin oo yacni wax been ah oo aan jirin mar walba lasoo bandhigo, oo TV yacni ku sifoobaya yacni blackmailinka dhalinyarada, dhibaateynta iyo udansheega, yacni hajabaada iyo hurgumada dhalinyarada iyo beenta waxa aan jirin ee faafinta, yani xaqa iyo waxyaabaha dhibaatooyinka deegaanka jira ay lacag u helaan iyo nolol ay u helaan baa jira. Marka waxaa looga faa'iideysanayaa yacni kolba marka ayada qofka isaga wuxuu u baahan yahay ayaa looga faa'iideysanaya. Marka yacni waxaa jira gabdhahaas in la dhaho noo dhiib, waan kuu dhiibeynaa, oo waxyaabaha la yaab kale ee macnaha ka jira hadda Muqdisho wey, ee macnaha Soomaalida kale iyo geyiga kale dhulka Soomaalida macnaha aan ka jirin wey, dhaqan aan ka jirin wey. Haddii aad aragtaan gabadh sawir laga qaaday, haddii aad aragtaan gabadh video laga duubay, haddaad aragtaan wax social media lasoo dhigay oo qaab daran, haddaad aragtaan gabdhaha lagu samaynayo waxaas, waxaa samaynaya waa dadka iskale Astaan TV weeyaan, cid kale ma ah, cid kale looma sheegana. Waxaa kale oo la yaab leh dowladdu inayna wax tallaabo ah totally ba ka qaadayn. Marka waxa aad meeshaas in arrintani ay qabyaalad ku hoos jirto oo Mahad Salaad iyo madaxweynahaba ay labadaba ku hoos jiraan, ama isku hayb ha ahaadaan ama lacag ha lagu wada shaqeeyo, laakiin arrintani waxaa cad inayna dowladdu wax yacni tallaabo ah totally ba ayna ka qaadayn. Yacni blackmailinkan, yacni dhibaatooyinkan iska soo daba dhacaya ee dadka dhalinyarada looga faa'iideysanayo. Waxaa lagu leeyahay nin 8 sano u shaqaynaya ayaa la fiijiya lagu leeyahay. Haba la fiijiye, qofka waa caadi, waa la fiijin karaa qofka hadduu dhaqan xumo sameeyo, hadduu shaqadiisii gudan waayo, haddii Ilaahay kuu samo yacni waxa waa la samayn karaa. Marka waxaa lagu leeyahay qof yacni dhalinyaro ah oo talentigiisii leh oo intaasoo sano meesha kasoo shaqaynaya, xataa qofkaas hadduu khalad galo inay ceedhiyaan xaqa maaha. Waxayna xaq u lahayn waxa weeye qof intaas oo dhan meesha ka shaqaynaya oo CV-giisii haysta oo intaas oo dhan laga soo ceeshay, dee wuxuu xaq u lahaa in la maamuuso, kadibna sidaa wanaagga ah lagu diro ayaa mudnaa, ayuu mudnaa. Waxaa kale oo jira yacni filimaan baa jira, filinkii Habboon oo gabadha loogu magacdaray baa jiray. Filinkaas wuxuu noqday filin hirgalay buu noqday oo caalamka oo dhan, adduunka oo dhan ay daawadaan buu noqday filinkaas. Yacni dhalinyaradii turjuntay, dhalinyaradii sameeyey, maanta yacni waxba kama faa'iidaan, waxba kama hayaan, yacni waa un la.